Baanu ku baaqaynaaye oo nabad baanu doonay dadkiina wada degaan, aan la qaxin, aan la dhibaatayn, dadka wada degan ka iyaguna inay ka nabad galaan dadka maatida.
Caaqil, nabaddaa su'aal ma kaa weydiiya oo ma ka jawaabi kartaa adoo
Anigu nabad
Ma ii
Ma bal ukaadiya,
su'aalhana weydiina,
kaadi, ii kaadi.
ukaadiya dee, bal ninkana soo dhameeya wiil, ukaadiya caaqilka daayo.
anigu su'aalaha weydiina ka baxna suga.
Shan qof ha kula hadlina, sii daa caaqil.
Waan soo koobayaabe nabaddaa. Markaa annagu xagga iyaga nabad baanu haynaa. Haddii saba la waayo, waxaan leenahay halka ku listaan baanu kula maalaynaaye kuwada.
Waa mahadsantahay caaqil.
Aa, ii kaadi adiga haddaba.
Galoolow adeer, de meeshaan meeshaadii ma aha, ma ka deysid, nin odayaa tahay ninkaan si odaynimada u hadla hadlaynaye.
Waa seexanayaa. War Maxamed Caaqil, waa ku salaamay, dhallinyaradaa la sheekaysa way iska tegay.
Ma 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 Galoolo, bal sii daa galoolo, laba eray dhahays.
Ah, noo kaadi adeer, waa mahadsan tahay. Maya habtigin joog.
Maxamed waxaan weydiin lahaa horta, Maxamed waa wiil fiican oo dhisnaqaano.
War odayga daay, odayga daay.
Waa ma maqlayaa inaadan muudgal inaadan
Ah,
Ma Yaasiin waa ku siinaya, sug Yaasiin, Maxamed Yaasiin waa ku siinaya, galool sii daa
muudgal waa laga hadlaya.
Ma ninkaan nin oday waaye kale
adeer.
Waniyo muudgal waa ka hadlay.
ha hadle. Su'aal buu weydiinaya, u kaadi ha hadle, waa waa horeysaa daartidii.
Maya u ay ukaadi inaadeer, galool waa sii qaynay Maxamed.
De inaadan iminku soo galay waxa waa ku siinaya ninka imikaad soo qabanaysaa waa ku habaynaya.
Wareedha ninkani adiga ha iga biqina, ii daaya. Maxamed waa isnaqaana.
Sug galoolo adeer, waa kugu soo celinaya, sii daa Maxamed Yaasiin oo sii.
Wareedhe, horta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Nimanka halkaa ka hadlaya ee reer Xisaaq sheeganayana dee anigu waaba ka shakisanay labadoodaba. Waxaan uga shakisanahay ninka garaadkiisii iyo inantiisii iyo inankiisiiba ay dagaal isku raaceen ee ay qoriga sitaan. Ninka halkaa la soo fadhiya nabad baan doonaynaa. War inaad reer Xisaaqnimadaada waa lagu noqon.
Personal attack waa meesha maan uga degnaa dadkan.
Inaad muudgal waan ku ataagaynaa dee.
Dadkani doodooda ha hadlaan de.
Maya kabtana muurgal Maxamed, adigu personal attack iska daayo, ku soco.
Inaad nimadii nimada wareedhe inaad muudgal muudgal Inaad waana taagaynaa qofku haddaan waxaanu haynu sheegto de waa taagaynaa.
Ku soco, ku soco, waa
Maya,
Waxaan wax u
caadi, war ku soco.
waa khalad qof wuxuusan ahayn inuu sheegto, taas waa khalad.
waxaan wax u goynin hadduu ummadda la hor yimaadana waa taagaynaa. Inaad muudgal de muudgal ilaa qof afkaar baa la isweydaarsanaya, la isdili maayo meesha. Qofku waxaan wax ummadda dhexdeeda uga jaraynin hadduu nala hor yimaado magaca reerkayga ku qaato de inaadan waa taagaynaayo, waa iska ridaynaayo, waadan waxa naguma mateshid jeleecan naguma mateshid baan leenahay. Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan baa isku raacsan inay halkaa dagaal ka galaan oo magaaladoodii markay waxa weeye dagaal ka rideen, maantana doonaya inay Ceergabo dagaal ka ridaan, berrina doonaya inay Burco iyo wixii galbeed ka xigo Somaliland oo dhan inay dagaal ka ridaan. Markaad halkan iila soo fadhiisato nabad baanu ka shaqaynaynaayo, gacmaha la nahayaayo, waxa weeye waa jeesanaynaa. De inaadan waxa weeye dhalashadaada waa loo noqonayaa. Ninka Habar Yoonis ama Habar Jeclo ciduu doonaa ha ka ahaadee, isaga intaasaa leeyahay. Ka halkan hoose saaran ee Habar Awal sheeganayana waxaan leeyahay niyo malaa dee inamadii waxa weeye habluu dhaleen baa tahay. Annagaa Subeer Awal matalaadoodii ah, annagaa ciddii dagaal iyo nabadba u goyn jirtay ah. Shalay shir baa magaalada Hargeysa Subeer Awal ku galay, dhaqankooda, caaqilkooda iyo suldaankooda iyo siyaasigoodaba ay ku galeen. Go'aanada koowaad ee la qaatay waxaa kow ka ah in xuduuddii dalka gacanta lagu qabto. Aniga in adeerkay ninka Garxajis hadduu shalay garan waayo kursiga markuu ku dagaalamayay dabka Inaadan muudgal muudgal inaadan muudgal
Inaadan xuduud kama hadlayno. Halow, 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 halow. Inaadan waxaan ka hadlayno waa magaalada Ceergaaba. Aduma Ceergaabaa degtaa?
Ninka markhaati
Xuduud kama hadlayo anigu, waa waali iyo waxaas.
inaadan muudgal muudgal
Xuduudka Muuse Biixi soo xiri waaye, Cira soo xiri waaye. Waxaan ka hadlaya waa Ceergaabo.
Inaadan muudgal muudgal hadalku adiga kuma socdee.
Waa Ceergaaba ka hadlaya barnaamijka Ceergaaba ka hadlaya, barnaamijka Ceergaaba ka hadlaya.
Iyayda dabaqi baashu waa la isku waa la isku waya. Inaadan muud Inaadan muudgal
Ninka de UK afku nagu dili rabaa, xuduuddu ka tagaya faraha ka qaata, iska hadlay hadal buu hayaa.
Iska deg, iska deg, fiiri fiiri, iska deg.
Inaad naga deji qofkaan reality ka hadlay UK tuur ba inaadeen.
Aniga waxbaa Subeer Awala ukaadi, muurigal, muurigal.
Qofka riyoonaya waxba ka hadlaya.
Maya muur kabtana muurgal. In adeerkaa Muuse Biixi baa xuduud soo xiri waaye. Khiyaali baa ku nooshay, khiyaali. Adeerkaa baa isdhiibo oo yiri jin jaan baa ila dagaalamaya. Hataad wax u taraysid nimanka Garxajis bariis iyo bur iyo caano iyo sokor u keen, dagaalkay gelayaan. Waa maxay oohintii calacalku? Sokorta iyo burka iyo bariiska iskugu kusoo dadaal iyo isku dhiiqa haddaad wax u taraysid.
Horta UK de goraha baa ku jira ma hadlaan dadka.
Maxaa sii daa.
Haa.
Isku dhiiqa u keen. Midda kale barnaamij Ceergaabaan ka hadlaya, Ceergaaba ka hadla, maxaa qaldan?
Laakiin su'aalo badan baa yaala halkan waxa weeyaan hadduu Muuse eeg eeg magaalada Ceerigaabo
Ee UK inaadeer annaga noo qabani waxaan Subeer Awal ma matela inaadeer ninkani.
Subeer Awalo buskud isku dhiiqa keena haddaad Yusraarti wax siinaysaan, maxaa qaldan?
Ma siinayna adeer, luqmadaanu ka jarayna, ha noo qabaninaar waxan.
laga aamusa in yar waaye. In yar hala aamusban.
Sii daa.
Waxa weeye de nimanka halkan ka hadlo, nimanka halkan ka hadlee Ceerigaabo ka hadlaya waxay ku leeyihiin dad badan baa dee nabadgelyada aad ugu nuxnuxsaday. Nabadgelyada waxa weeye dadku way u baahan yihiin, laakiin dadkan imiga meesha rabshada ka wada nabadgelyo uma baahna. Waxay u baahan yihiin in dee gacan dowladnimo lagu qabto oo la maamulo magaalada. Magaalada waa in amnigeega la sugo, huwanta soo gashana waa in shaqo laga qabto. Suldaan iyo garaad iyo waxaasi meeshan ma yaalaan.
Dee laba huwan baa joogta, huwan Garxajis iyo huwan iyo waxa isku haystaa Hartiya. Labadee huwantee la saaraya? Waa laba huwani.
Meel laba huwan ma jirtay, waa hal huwan weeye. Waxa weeyaan huwan taa soo duushay.
Idinku ma ka baxeen Garxajisku huwantii?
Michael Xajisku huwan maahe.
Sadinkii oran jiray huwan weeye, adigu igu dhihi jiray waagi intay soo gasho waa huwan.
May de waa kafta waxaas taasi ma shaqaynaysa. Waxa weeyaan huwan taa soo duushay.
Adiga laftigaaga soodiga oran jiray Isaaq ma matalaan, waa huwan, waa cadowga gudaha. Sosaad dhihi jirtay ma anigu nin Habar Jeclaanahay, waa cadowga gudaha, waa huwan, waa isku mid iyaga faqashta. Miyaa isbedesheen?
UK ba xitaa huwanaysu waa kugu soo socdaa.
Wallaahi waa Israa'iil barnaamij la yiraahdo.
Siyaasadda waa War siyaasadda weji ma laha.
Marka waxa weeyaan waliyow harti baad sheegateen, amba waxa doontaan u dhiga, amba Daarood baad sheegateen, annaga hana kala jeclaanina oo ha odhan Habar Awal baa maanta sidana, Garxajis baa sidana. Waxa weeye
Adigu ma u gurmadaysaa? Meesha waa la isku laynaya. Nin Habar Jeclaatay maxaa ugu gurmadaysaa qolada Habar Yoonis?
Dhegadayadu may kala macaantay, maxaa u kala jeclaanaysaa?
Maya, de hadda qolo kalaa shaqa noo haysa, awal qolo kalaa shaqa noo haysa.
Ma dhegada Garxajis baad rabtaan, ma ta Habar Awal baad rabtaan, ma ta Arab baad rabtaan? Bal noo kala sheega.
Meesha Aflagaada ka bilaabatay, anoo iska digaya anigu markaa dee wixii waa iska aflagaada baa wadaa.
Bahasha noo kala sheega oo haddaad idinku ay dhab idinka tahay, ma reer gooniyaad ayaa duulnimaad ku tihiin?
Nimanka yaa tuuray mise iyagaa degay? Kaat dadka tuuray.
Maya, kii kale in la tuuraan umalaynayaa UK adaa qolkaaga iska leh, adaa arkaysa qofkii tuurayay, laakiin kan kale waa iska degayaa, caay baa bilaabatuu yiri kii hoose, kii dhexe, laakiin kii kale waa in la tuuraan umalaynayaa.
Soo celi Kabtan, soo celi. Waa Xulafada nahay, kabtan, soo celi.
Yaa xil ku hayo? UK walaalay, hal mar caaqilka baan laba eray dhihi lahaa. Dee maanta dhan ayaga waa isku yar xijisay Laftirkeena waa hana caburino hadalkana sii.
Ah, sii daa.
Horta caaqilow Maxamedow, nabadda waa nasteexo. Adoo nabad ka hadlayana inaad colaad sheegtana oo hadalkii colaadeed aad ku hadashana waa khalad. Laba mid: haddaad hadlaysid inaad nabad ka hadashid iyo haddaad hadlaysid inaad colaad ka hadashid. Haddeertaan waxaad ka hadashay anigu ma fahmin. Colaadna waad ka hadashay, nabadna waa ka hadashay. Waad ii hanjabtay, waa ii dardaar warisay, waxaadna sheegatay oo tiri Ceergaabo ma aha sidii Laascaanood oo kale. Taasaaban ka dagaalamayaaba, sababtaas darteedaaban dagaal u ridayaaba, eraygaas dartiisaabana wax u foodeynayaaba aniga oo waxaan arka madaxa uga jaraya. Sababtay tahay adigu waxaad aaminsantahay inaad Ceergaabo leedahay. Dartiisaabana wax u fooday. Qofkaasoo Galmudug walaal adoo raalli ah. Haddaad soo qabsatay. Adigu waxaad aaminsan tahay inaa Ceergaabo leedahay, aniguna waxaa aaminsanahay inaa Ceergaabo leeyahay. Waanu isdilaynaa iyo hadday nabad la waayo waanu isdilaynaa. Nabad hadday meesha ka baxda dee ma faatixa la isisiinaya, macaana la isku akrinayo, soo lisma dilayn. Teeda kale ma haddaan isdaynaynaba, haddaba soo ismaana dilayn. Adigu waxaa rabtaa inaad afkana nabad ka sheegto, hoostana cumuladoox ka wado. Dad shacab ah oo meel iska fadhiya baad xabad ku riday daraad. Maxaad ka faa'iida? Wakaa maanta Warsangeli hadlay, weliba hadal uusan Dhulbahanta ku hadlin yiriba oo 24 saac u yiri wixii magaalada kaga bixi karaa ha kaga baxo, magaaladana ha la galo. Waa ninkii nabadda maalin aniga iga berberiyay iyo celcelinayo lahaa ha gelin oo aniga aan ku xushmaynayay. Maxaad ka filanaysaa marka? Ceergaabo hadalkeeda wuu soo noqnoqday, sheegashadeedana way soo noqotay. Dadkana weli caqliga islamana keenin, saaxigana islamana keenin. Dadka horta ha simo, magaalada ha laga qaxo, qaxooti ha la noqdo. Ninkii xiniye leh oo laba naf oo isbeer wato oo deganaan karo xabadda marka ana ka dhex ridaya, asagana u haysto inuu deganaanayana ha deganaado oo ha ku noolaado. Ninka aaminsan inuu aniga Ceergaabo xoog iga qabsan karo, iga saari karana, ha iga saaro. Ballan Ilaahay waxaa ah inay fur noqoto. Ballan Ilaahay anigu faani maayo, dhihi maayona waa kuleynayaa, waa kaa qabsanaya, waa ma dhihi waayo. Taa waktiga iyo aayaha inoo sheegi doono. Laakiin waxaa ballan ah Ceergaabo inay xabad ka dhacayso oo ballan Ilaahay ah oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Sababtee tahay nabaddii idinkaa xajin weyseen, nabaddii idinkaa diideen, 110 kale af baa ku hadlaysaan, hal af oo lidinku soo aadana ma laha. Annagu colaad baynu ka qaadanay Ceergaabo. Adigu adaa ikhtiyaar u leh. Haddaa xitaa nabad qaadata, anaa colaadda kuu keenaya. Ee haddaad xamili karta xamil oo ku dagaalan. Siyaasaddana waa aabeed wasto oo maalinba mid weeye oo weji way kala duwan tahay. Hadda maanta Habar Awal waxay sheeganaysaa inay taageerayso reer SSC. Adiguna shalay waxaa sheegaysa inaad reer SSC taageeraysay.
Isma nibcidiin, dad walaalaha oo ehelaatiin. Waana aaminsanahay niman Habar Awala intay imaadaan meeshaas waa ku dhimanayaan, waa ka dagaalamayaan, laakiin siyaasaddaa kale interest ah. Sidaas si lamid ah Habar Jeclo shalay waad iska soo horjeedeen, maantana isku xulufaad tihiin. Waktiga iyo waayahana kala bedelay, annagana sidaasaa u kala siyaas doonin. Awalna idinkana Majarteen baad soo dhawaysan jirteen. Daraad markay xabadda ridaayeen oo dagaalka ku jireenna waa caayaysan, waa aflagaadenayseen oo bari culusaa dhehayseen oo annagana soo dhawaysanaysa. Waxaan leedahay Hartiga waqooyiga, Warsangeliga iyo Dhulbahantaha waa isku tol baynu nahayo, waana is dhalano, wey abtigi Garowe iyo goorac, Garowe iyo guusha baa dhehayseen. Majarteenkii waa fogeynayseen. Maanta Majarteenka markay xoogaa yara dib u yara dhigeenna waxaad amaanaysiin Majarteenkii. Wixii waa iska siyaasada, laakiin waxaa xaqiiqa meeshaasna nin Habar Awalna waa ku dhimanaya, nin Majarteenna waa ku dhimanaya, ayagoo labada safka kala jiraan. Laakiin waxaa xal ah in Ceergaabo laisku dilo, la islaayo, la isbaaba'sho, la isfoodeeyo, lagu qoxo, dhiig la kala furto. Sababta taa nabadda markaas imaanaysa. Laakiin hadda sida hadda lagu jiro weli nabadna noo horseedi mayso. Waxaana halkan ka habaleynayaa guddiga reer Maakhir. Hadal ay ku dhiiran waayeen maamulka SSC bay ku dhiirteen. Maamulka SSC nabad nabaduu ku baaqayay, laakiin Maakhir colaad si toosa ugu dhawaaqday. Waana soo dhaweynayaa, waana hambaleynayaa. Waa ka baxa, waa mahadsantihiin. Nabadda aabeed ha wasto.
War waayo, waa ku salaameynaa. Waxaan salaamnay wuxuu raacayba dagaaladii. Yaa, waqti dheer bay isku dambeysay.
Waa soo laabtay anigu.
Axmed baa iskale, Axmed baa iskale.
Nabad baa jirta, waa soo laabtay.
Hadalku ku yara noqdaa
Muudgala, muudgala, muudgala.
noqdaa inaad
Axmed baa siinaya.
Muudgala, muudgala. Caaqil, caaqil, waa ku salaamay. Caaqil, waa ku salaamay. Caaqil, waa ku salaamay. Shaashadda inta u garaaca qoladaha hoose khadka. Ninkaa hore hadlaya hadalkiisa maanaan maqlayn.
Shaashadda garaaca way xasuusiyey oo ninkaas waa meela shaqeynaya. Shaashadda ii garaaca.
Shaashadda inanta u garaaca, hadalka maanaan maqlayn, u googaayay. Aad baan idin salaamay, caaqilkana waan salaamayaa. Horta caaqil, sheekadan way soo noqnoqotay meeshan, nabadii way dhaaftay. Reer Cerigaaba saxa un baa ka hadlaya meeshan iyo wixii taageersan. Cerigaaba waa lagu kala baxayaa, dagaal baan u diyaar garownay. Dagaal waxaa qaxaya ciddii Cerigaabo aan degaan ka ahayn baa ka qaxaysa. Cerigaabo annagu waa degnay, waa deganay, dadkaygu ma qaxayaan, way ku dagaalamayaan. Hadda dagaal baan u dagaalay, hadal isaga iska badan, hadal ciddii doonta ha is taageerto. Taageer anigu ninka halkaa ka hadlaya lahaa subariyada ahaa ee aan reerka ahayn fuulayana waxba odhan maayo anigu, yeelkadiisa ciddii doon ha noqdo. Anigu waxaan maanta idin leeyahay xaaladdu waa dagaal, dagaal baan diyaar u ahay. Ceerigaabana ninkii lahaa baa ku dagaalamaya, kana qaxi maayo, waanan oolaya weligeyna waan alay, awowgay iyo ayeeday iyo kiisii dhalaba wuu yaalay. Maanta halkii saddexdeeda uu ku dhasheenna ninka igula dagaalamaya dee isaga cirka roobkooga waa maranaysaan baan u malanaya daaradoo maanta inaad maranaysaan baan u arkaa anigu kolley caqliyan. Cerigaaba ciddii leh baa qaadanaysa. Haddii aad naga badisaan oo aad naga adkaataan qaata, waa idin haniyeynaynaa. Laakiin way noo dagaal. Ninkii doonaya waxaan kuri wax kale ee meeshan wax kale ka fadhaya ee nidaam kale oo u diyaar garoobina isaga leeyahay waaye. Laakiin waxaan idin leeyahay anigu waan u diyaar garoobay. Aniga oo waxaan kuri doonaya inaan waxaan kuri meeshan ay Somaliland in noqoto, in badan baan lahaa Somaliland ha noqoto, in badan baan idin bariyey, in badan baan idinku yidhi meeshaan nabadan ku wada noolaano, in badan baan idinku yidhi meeshan anigu Cergaaba shakhsiyan waan u dhashay. Caloosheedii baa taalo marka la Cergaabo waxbaa ka dhacay, waan diidaa wallahi. Laakiin caawa gaaraan saaranay, Burcaan jooga, carruurtayda iyo hooyaday baa yaalla, wallahi gaaraan saaranay caawa, waayo hadalkeeda wuu deyn waayey meeshan, wuu deyn waayey, aan ku dhinto wallahi waan tegayaa baan kuri. U diyaar garooba dagaal UK dadkaaga imikaba u sheeg, hadhow waana la soo gaaday ma odhanayaan.
Hooyadaa ma ka soo kaxaysay? Islaantii gaadhi ma ka soo saartay?
Wallahi inaan soo saaranaya bile iyadaa diidayba qoray bay sitaa, wallahi inaan waan ku dhimanaya bay. Marka waxaan ku leeyahay caawa u diyaar garooba dagaal, u diyaar garooba. Inay isu soo habar wacateen waan ogay, meel walba ilaa Kenya ka soo gurateen ciidanka, hubkiina yuba yaallo, waxba igama qarsoona inay baabuurtii midhin. Anu waxaan ku Cerigaabo deegaankeeda 90 kilomitir baan saa ugu wareegsanay. Cerigaabo deegaan kama tiidin, Cerigaabo cidda le waa la garanayaa. Cerigaabo waxaan ku meesha aad 90 kilomitir u jirto waxaad ugu hanjabaysa aad leedahay Cerigaabaan qabsanaya. Cerigaabo meel yaroo aad leedahay ood qaadan kartaad moodaysa. Hadal qabo baan walaal idinku wadle caawa, hadal kulul baan idin leenahay. Hadalka kulul ee aanan leeyahay waxa weeyaan Cerigaabo anaa ku dagaalamaya, anaa iskale. Haddii ay igu soo doontaan Dhulbahante dalkiisa loo
Libaaxyadii Cali Cawraan Cad ma kusoo darteen dagaal?
Walaal weyn, waan wadanaa, waxba annaga nagama dhul yaalaan, waxba nagama dhul yaalaan. Waxaan leenahay annagu magaca Garxajis baan la waana taqaanaan.
Ciddina taageeraysa ee dagaalkaa nagu soo raacaysana waanu soo dhaweynaa. Kiina diiday ee dhabarka naga jebinayana diyaar baanu nahay. Cid allaale ciddii waxaan ku dagaalkaa naga caawinaysana welcome baanu leenahay. Laakiin caawa xaalad dagaal baanu diyaar garownay. Oday dambe ma aqbalayno, oday dambe.
Garxajis Keliya ha dhigin, qarankii ha iloobin, qarankii ha iloobin.
Waar qaranka hooyadii anaa wasa.
Waa Waayo, waa salaamay, waa heel qaranay.
qarankaas ka sheekeynaysa. Qaranka muxuu ahaa? Qaranka ka sheekeynaysa waa nooc ii kaadi adeer, ii kaadi qaran, ii kaadi, ii kaadi adeer, ii kaadi adeer, way dhaaftay qaran iyo waxaas.
Soo kuf,
Maanta reerkaygan fuushanay reerkaaga Anaga waa reerkaaga fuul adeer, anagu qarankan isku ilaalin maayo.
Hadalka isku ilaalin baa lagu soo qorayaa, soo kuf.
Ninkan xajisa baan oo laandheero halkaa degan oo weligiiba islaynayna way isaqaanaa. Reerkan Dhubaantana xadka ugu dheer baanu leenaa, waa isaqaanaa. Nimankan harti halkan aan wada deganay, halkan nimankan la yidhaahdo Warsangelina waanu isaqaanaa, Cergaa baan wada degnaa. Deegaankiina edab ku deganaadaan waa diideen. Waxay leeyihiin Cergaabo oo aanay iskuul bareefada bay ka dhisan lahayn hadday doonayaan Cergaabo ay deegaan ka yihiin. Nimanka iskuul bareefada oo caama oo ay carruurtooda wax ku dhigata hadday Cergaabo deegaan ka yihiin, maxay iskuul uga dhisan waayeen deegaana? Maxay MCH ay qubajoogtooda dhista uga dhisan waayeen? Maxay uga dhisan waayeen wax caana oo ay Cergaabo ku leeyihiin? Meheraday ku leeyihiin, meheradaha ay ku leeyihiin odayaashaydii waxay ka soo saareen inay meheradaha iyo dukaamada xaafadaha magaalada ay ka dhisteen ninka ka guura ciidanka in lagu wareejinayo guryaha oo ciidanku la wareegayaan.
Ma annagaa meherada ku leh u soo.
Lagaala wareegaya walaal, waad ka qaxday. Aba degan baa gurigaa qaadanaya, askartaana la wareegaysa. Shacabka qoryaha sitaa guryahaaga aad ka qaxday leh kuma soo noqonaysid, saasaad uga baxday ayaad.
Xabadda markay dhacayso ma deganaanaysaa adigu? Ma deganaanaysaa?
Ya.
Waayo, waa shikiraad muurka.
Waan deganahay, haa, waan deganahay oo ka guri maayo anigu, ka qaxi maayo, laakiin adigu waad ka qaxday walaalo.
Ayo, waa mahadsantahay Axmed.
Anigu waan deganahay.
Ceergaabo siidaas.
Haye.
Ayuub waa ku salaamayaa.
Goolgooliyo kugu xijinaya.
Ana waa salaamayaa dhamaatay, waa kula soo hadlayaa naadir.
Haye Suldaan, haye, haye.
War niman, war horta niman la yaab waxa mataqaana nin baa halka sawirkaan eegay saa u soo dhaweeyey, weliba waxaa halkaa guri daadsan xabad kuma leh. Ninka dhanay hadlaya waa yaabanayo anigu.